Maqli doonaan, sidoo kalena indhahaagu ay arki doonaan. Qisadeenna maantayna waa mid ka mid ah waxyaalihii ugu layaabka badnaa oo aan arko intii aan nolosheeda noolaa. Dhacdadan ayaa waxay dhacday 19-kii Maaj 2015-ka, waxayna ka dhacday waddanka Afghanistan oo dhaca bartamaha qaaradda Eshiya. Waddankan ayaa wuxuu ka mid yahay caalamul islaamiya, waxaana ku badan muslimiinta halkaas deggan. Caasimadda waddankan waxaa lagu magacaabaa Kaabuul, waana magaalada ugu weyn ee waddankan. Haddaba maxaa dhacay taariikhdu markay ahayd 19-kii Maaj 2015-ka? Waddankan Afghanistan waxaa ka imaaday muuqaallo warbaahinta caalamka oo dhan gilgilay, muuqaaladaas oo aad loola yaabay, dadkiina fajax ku noqday waxaa ka socda waddankan gudihiisa. Muuqaaladaas iyo sababta keentay in ay trendi noqdaan iyo waxa ay dunida u hadalhaysay waxaan uga hadli doonaa muuqaalkeenna dhammaadkiisa, balse marka hore waxaan soo sheegi doonaa halka ay ka soo bilaabatay qisadu oo ah mid aad u xanuun badan. Waxaa jiray qoys Afghanistaan ah oo lagu magacaabo Malik Family, qoyskaas oo ka koobnaa hooyo, aabbe iyo carruurtooda. Waxayna ahaayeen qoys muslimiin ah oo ku nool magaaladan lagu magacaabo Kaabuul oo ah caasimadda waddanka Afghanistan. Qoyskan gabadha ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Farkhunda, waana gabadha ay qisadeennu ku socoto. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan, diinta islaamkana lagu soo barbaariyey, mana ahayn mid inta badan ka baxda gurigooda. Faamilkeeda, khaasatan hooyadeed iyo aabbaheed, ayayna mar walba caawin jirtay, waxayna ahayd gabadha ay qoyska ugu jecel yihiin. Gabadhan ayaa waxaa ku dhici doona dhacdo cajiib ah. Xilligan waxaa la soo gaaray sanadkii 2015-ka, khaasatan bishii Maaj. Sanad walba markii la soo gaaray xilligan oo kale, waddankan Afghanistan waxaa looga dabaaldegaa sanad guurada Farisiyiinta. Dadka reer Afghanistan waxay u dabaaldegaan sanad walba. Taariikhduna waxay maraysaa 19-kii Maaj 2015-ka, 2 maalmood ayaana ka haray. Qoys walba oo ku nool waddankanna wuxuu isku diyaarinayaa dabaaldegga maalmahaas. Gabadhan lagu magacaabo Farkhunda waxay ahayd midda mar walba qoyskeeda u diyaarisa maalmahaas, welibana cunto fiican u karisa. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-kii bishii Maaj 2015-ka, 2 maalmood marka ay ka harsan tahay dabaaldeggan, gabadhan ayaa subax subaxyada ka mid ah waxay ka soo baxday gurigooda, waxayna maalintaas soo aaday madarasad ay ka baran jirtay Qur'aanka Kariimka ah tafsiirkiisa. Gabadhan inta badan dadka yaqaana waxay ku tilmaami jireen inay ahayd gabar firfircoon, sidoo kalena hadalka aan la gabanin, waxayna jecleed mustaqbalka inay noqoto macalimad barta shareecada islaamka dhallinyarada Afghanistaanka. Subaxaas markii ay ka soo baxaysay qoyskeeda, waxaa la sheegaa inay quraac u karisay faamilka oo dhan, kadibna ay waalidiinteeda u sheegtay inay madarasadeeda aadayso, dhowr saacadood kabacdina ay soo laaban doonto. Markii ay guriga timaadana ay isku diyaarin doonaan dabaaldegga maalmaha soo socda. Guriga ayay ka soo baxday subaxaas, waxayna aaday madarasadii. Waxay soo qaadatay casharkeedii, kadibna waxay soo aaday dhanka gurigeeda. Intii ay u soo socotay gurigooda waxaa la gaaray xilligii salaada duhurka. Waxay ku leexatay markaas masaajid lagu magacaabo Shamshiir Maskwa, kaasoo ku yaalay bartamaha magaaladan Kaabuul, si ay salaadeeda u soo oogato. Masaajidkii markii ay gashay, salaadiina ay ka soo baxday, bannaanka masaajidka ayaa waxay ku aragtay wax ay aad ula yaabtay, dareenkeedana ka xanaajiyey. Albaabka masaajidka waxaa joogay oday lagu magacaabo Zaynuldiin oo ka mid ahaa ilaalada masaajidka, balse bannaanka masaajidka ayuu wuxuu ku gadayey wax gabadhaani ay ka xanaaqday. Waxaa la sheegaa inuu ku gadaayay halkaas katiinado ay ku xardhan yihiin aayado qur'aan ah oo uu dadka ugu sheegayay haddii ay gataan katiinadahan in isha sixirka iyo xaasidkaba ay ka badbaadin doonaan. Gabadhan ayaa waxay u timaaday odaygan, waxayna u sheegtay masaajidka bannaankiisa ama iriddiisa iyo weliba gudihiisaba in ay mamnuuc ka tahay in beec mushtar lagu sameeyo, masaajidkuna dadku ay u imaadaan inay ku cibaadaystaan, ilaahayna ay ku baryaan. Balse Wixii ka soo haray intaas ay mamnuuc ka tahay, waxyaalahan uu gadayana ay tahay wax aan wanaagsanayn masaajidka agtiisa in lagu gado. Odaygan iyo gabadhan waxaa dhex maray dood aad u kulul. Asaguna wuxuu sheegayey waxaan uu gadayo inuu ku saxan yahay, masaajidka hortiisana lagu ganacsan karo. Intii ay dooddoodu socotay ayay haddana gabadhani waxay aragtay odaygani inuu si hoose u gadaayo kaniiniyaal, waxaana ka mid ahaa kaniiniyaalkaas uu gadaayo midka lagu magacaabo fiyaagaraha oo aad taqaaniin waxyaalaha loo isticmaalo. Aad bay u xanaaqday gabadhaani, waxayna u sheegtay odaygan in uu sharci darro samaynayo, diinta islaamkana uu ku xadgudbaayo. Dooddoodii ayaa dheeraatay, odaygaanna wuxuu ahaa mid ku andacoonaya in ay gabadhaani ka qaldan tahay. Dadkii waddada marayay ayaa ku soo leexday markii ay maqleen hadalkooda, waxaana dhacday dad aad u fara badan inay durbadiiba goobta iskugu yimaadaan. Odaygan markii uu arkay dad fara badan inay meesha iskugu yimaadeen, durbadiiba wuxuu bilaabay in uu doodii beddelo, wuxuuna jeebka kala soo baxay kitaab qur'aana oo baalashiisa si foolxun loo gubay. Hal mar ayuu wuxuu ku hadaaqay, haweeneydani waa Amerikaan, waxayna gubaysay kitaabka Qur'aanka Kariimka, sidoo kalena waxay haysataa dhalashada dalka Maraykanka. Been cad ayuu durbadiiba ka sheegay, dooddiina dhan kale ayay isku rogtay. Waxaana dhacday dadkii goobta taagnaa in ay gabadhan ka soo horjeestaan, odaygaanna ay la jirsadaan. Markii ay isku dayday inay dadkan u sheegto odaygan inuu been ka sheegayana, durbadiiba gacansaar ayaa ku bilaabatay, jirdil ayaana loo geystay. Waxa meeshaas joogayna waxaa u badnaa rag dhallinyaro ah, kuwaas oo goobta ku lahaa dukaamo, qaar ka midana arday ay ahaayeen, kuwo kalena ay wadeen baabuurta tagsida ah. Gabadhan ayaa si foolxun meesha loogu jirdilay. Booliskii oo goobta ka agdhowaa ayaa durbadiiba imaaday, xabad ayayna rideen, dadkii ayayna ka qabteen gabadhan. Waxayna u sheegeen gabadhan haddii ay doonayso inay badbaaddo in ay ayaga soo raacdo, saldhigga booliskana ay geeyaan. Balse gabadhan waxay saraakiishii booliska u sheegtay in ay u wacaan haweeney ka tirsan booliska si ayada ay u raacdo, ayaguna aysan u soo dhowaan oo jirkeeda aysan taaban. Ayada iyo booliska intii ay wada hadlayeen, durbadiiba waxaa soo laabtay dadkii shacabka ahaa oo mar kale isa soo abaabulay. Waxaana dhacday saraakiishii booliska in xoog lagu soo dardaro, gabadhanna mar kale jirdil lagu bilaabo. Saraakiishii booliskana goobtii ayayba iskaga dhex baxeen, ayada iyo shacabkii ayaa iskugu soo haray, keligeeda ayaana la garaacayaa. Waxaana la sheegaa ku dhowaad 150 qof oo u badan rag in ay garaacayeen haweeneydan. Dhagaxyo ayay wejiga uga garaacayeen, sidoo kalena feer, haraati wixii ay la soo gaaraan ayay ku dhufanayeen, ayagoo ku hadaaqaya kitaabkii qur'aanka ahaa ayay gubtay, waa Amerikaan, ha la dilo. Xijaabkeedii ayay ka fiiqeen, tinteedii ayay bannaanka keeneen, si foolxun ayayna u garaaceen ilaa naftu ay ka baxdo. Waxaana la sheegaa xitaa inay baabuur marsiiyeen. Muddadii ay garaacayeen muuqaallo ayay ka duubayeen, waxayna muuqaalladaas ku baafiyeen social mediyaha oo dhan, taasoo keentay durbadiiba warbaahinta caalamka inay aragto dhacdadan ka socoto waddanka Afghanistan. CNN-ta iyo BBC-da ayaa warbixinno ka soo diyaariyey, waxaana dhacday caalamkii oo dhan in ay indhaha ku soo eegaan waddankan Afghanistan. Dadkuna inta badan waxay la yaabanaayeen sababta gabadhan loo dilaayo. Muuqaaladeeda ayaa durbadiiba social mediyahi waxay ka noqdeen viral, ayadoo wejiga dhiig ku leh, si foolxunna dhagaxyo madaxa looga garaacayo ayaa la soo dhigay, ilaa markii dambe naftu ay ka baxdo sidii ay u garaacayeen gabadhan masaakiinta ah. Waalidiinteedu xilligaas kama warqabaan dhibaatada ku dhacday gabadhooda, waxayna sugayaan inay madarasadii ka soo laabato, balse ma oga gabadhoodii in ay mar hore geeriyootay. Haddaba gabadhan markii sidaa loo dilay, waxaa dhacday shacabkii inay ku tuuraan meydkeeda webi u dhowaa masaajidka. Halkaas waxaa meydkeeda ka soo qaaday booliskii, waxaana la raadiyey faamilkeeda ilaa markii dambe aabbaheed la soo wacay loona sheegay gabadhiisa ayadoo meyda inay taallo saldhigga, si deg degana uu halkaas ku yimaado. Aabbaheed ayaa la wadaagay hooyadeed dhacdada ay booliisku u soo sheegeen. Faamilkeeduna aad bay u naxeen. Durbadiina waxay imaadeen saldhiggii booliiska. Gabadhooda meydkeeda oo ku jira sanduuq ayaana loo furay, waxayna arkeen sida foosha xun ee gabadhooda loo garaacay ilaa ay naftu ka baxday. Jirkeeda oo dhan wuu jarjarnaa, maskaxdeediina dhulka ayay ku daadatay. Waalidiinteedu markaas waxay booliiska weydiiyeen sababta ay ku dhacday middaani, waxayna u sheegeen gabadhooda inay gubtay kitaabka Qur'aanka, shacabkuna ay dileen. Waalidiinteedu waxay booliiska u sheegeen gabadhoodu inay ahayd Muslim, ayaguna ay Muslim yihiin, taasina aysan marnaba ka suurtoobin gabadhooda, balse ay wax kale jiraan. Balse booliiskii arrintaasi waxba kama aysan qaban. Waalidkeedana waxay u sheegeen gabadhooda meydkeeda inay qaataan. Waxaana la sheegaa isla habeenkiiba shacab kale oo caraysan in ay hanjabaad u diraan gabadhan qoyskeedii, una sheegaan inay magaalada si deg dega uga baxaan, haddii kale ayagana la dilaayo. Waxaa la sheegaa faamilkan isla habeenkiiba in ay ka carareen magaaladan Kaabuul, waxayna degeen magaalo kale oo ka mid a waddankan Afghanistan. Maadaama dhacdadii ay qabsatay social mediyaha, warbaahinta oo dhan ayaa looga hadlaayey. Su'aalaha la isweydiinayana waxay ahayd: maxay ahayd gabadhan sababta loo dilaayey? Maxay galabsatay? Maxaa keenay dilkeeda, welibana in sidaan foosha xun loo dilo? Dowladdii Afghanistan ayaa waxay bilaabeen in ay kiiskan baaritaan ku sameeyaan, maadaama cadaadis ay kala kulmeen warbaahintii iyo qaar ka mid a shacabkii oo su'aalaha noocaasa weydiinayo. Maalmo markii baaritaan lagu sameynaya kiiskan, waxaa la ogaaday gabadhan sababta loo dilaayey inay ahayd mid qaldan, maadaama odaygaas lagu magacaabo Zaynuldiin oo ka mid ahaa ilaalada masjidka uu gabadhan been ka sheegay, kadib markii ay ogaatay ganacsi mamnuuc ah inuu ku samaynayo masaajidka hortiisa. Markii dowladdu ay shaacisay gabadhaas in loo dilay si mistake ah, odaygaasna uu been ka sheegay, waddankii oo dhan ayaa hal mar dhinaca kale isku rogay. Bannaanbixii ugu weynaa taariikhda waddankaas Afghanistan ayaa la qabtay. Bannaanbaxaas waxaa u badnaa dumarka. Gabadhan faamilkeedii dib ayay u soo laabteen, dacwad ayayna furteen. Xitaa gabadhaas meydkeeda waxaa qaaday dumar aad u caraysan, halkii ay raggu qaadi lahaayeen soona aasi lahaayeen. Shacabkii waxay aad uga caroodeen gabadhaas yar sababta intaas oo nin ay keligeeda u dilaayeen, welibana ayagoon weydiin wax su'aalah, keliya ninkaas hadalka uu yidhaahday ay ku dilayeen. Waxaana dowladda laga codsaday dadkaas dhammaantood in sharciga la hor keeno, khaasatan odaygii arrintan oo dhan soo abaabulay. Dhowr maalmood ka bacdii gabadhan kiiskeeda, laamihii ammaanka waxay soo qabteen ku dhowaad 50 qof oo u badan dhallinyaro, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ahaayeen kuwii sida foosha xun gabadhaas yar u dilaayey, madaxana dhagaxa uga burburinayey. Maxkamadayntii intii ay socotay, afar ka mid a dadkaas waxaa lagu xukumay dil toogasho oo uu ka mid yahay ilaaliyihii masaajidka, odaygaas oo lagu magacaabo Zaynuldiin, gabadhanna markii hore rabshada ku abuuray. 8 ka mid a dadkaas waxaa lagu xukumay 16 sano oo xarig ah. 18 kale oo ka mid a dadkaasna waxaa lagu waayey wax dembi ah, maadaama la sheegay keliya in ay rabshadda ka qayb qaateen, balse gabadhaasi aysan gacantooda saarin. Dhowr iyo toban kale oo ka midana waxaa lagu sii daayey si hoose oo musuq maasuqa. Dhowr bilood oo joogto ah ayay socotay maxkamadayntaasi, ilaa markii dambe afartii lagu xukumay dilka toogashada waxaa ka mid ahaa nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdulbashiir. Ninkan dhallinyarada ah ayaa waxaa la sheegaa inuu ahaa ninka gaarigiisa dulmarsiiyey gabadhaas, sidoo kalena kaamirooyinku ay soo qabteen asagoo dhagax weyn madaxa uga dhufanayo. Ninkan oo markii hore lagu xukumay dil toogasho ah waxaa loogu beddelay 10 sano oo xariga. Qofka labaad wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo asagana lagu magacaabo Maxamed Yacquub, kaas oo kaamirooyinku soo qabteen asagoo dhagax weyn oo lagu qiyaasay qaraha oo kale madaxa uga dhufanayo Farkunda oo dhulka taalla. Markii hore asagana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, balse gadaal waxaa loogu beddelay 10 sano oo xariga. Odaygii lagu magacaabi jiray Zaynuldiin Oo ahaa odaygii ka dambeeyey arrintaas oo dhan, asagana waxaa lagu xukumay 20 sano oo xariga oo u dhigmata xabsi daa'inka waddankaasi Afghanistan. Dil toogashana waa laga badbaadiyey. Maxkamadda go'aamadii ay soo saartay waxay noqotay mid mar kale shacabkii ka caraysiisa, waxaana lagu tilmaamay mid cadaalad darro ah qaabka ay u dhaceen xukunnadaasi. Mar kale ayaa waxaa bannaanbax sameeyey dumarkii oo wejiga soo marsaday waxyaalo u eg dhiig, ayagoo ku tilmaamay gabadhaas dhiiggeeda in sidaas loo qubay, welibana kaamirooyinku ay soo qabanayeen ayadoo wejiga dhiig ku leh, haddana madaxa dhagax looga sii dhufanayo. Dowladdiina ay sidaas cadaaladdeedii u samaysay. Waxayna sheegeen dumarkii waddankani gabadhaas lagu magacaabo Farkhunda inaysan cadaalad helin. Kuwii dulmiga sameeyeyna waxaa loo sheegay hooyooyinkood iyo walaalahood inay midaan oo kale ku soo socoto maalin maalmaha ka mid ah. Sawiraanteeda ayay gacmaha ku siteen, waxayna sheegeen shacabku dhacdadan weligood inaysan hilmaami doonin, gabadhanna ay ahayd mid loo geystay dulmigii ugu xumaa abid taariikhda waddanka Afghanistan. Aas qaran ayay shacabku u qabteen, waxayna meydkeeda ku aaseen goob u dhoweyd masaajidkii, halkaas oo looga dhisay taallo aad u weyn, sawiraanteedana lagu xardhay. Waxaana lagu qoray taallada qoraalle ay ka mid yihiin: "Waad shahiiday, cadaalad maadan helin, geesiyad ayaad ahayd, dhiiggaaga waxaa loo qubay si macno darro ah, balse cadaaladdaada waxaad heli doontaa maalin aan ahayn maantay, maalintaas oo la hortaagan yahay Rabbi subxaana wa tacaala," ayay ku qoreen taalladeeda. Gabadhan kiiskeedu wuxuu ahaa kii ugu layaabka badnaa oo ka dhacay waddankaas Afghanistan, maadaama ku dhowaad dad gaaraya 150 qof ay isku raaceen dulmi, gabadhaasna ay si foolxun u dileen. Waxaa la sheegaa odaygii gabadhan mishimay inuu ogaa shacabka waddanka Afghanistan inay aad u necab yihiin Maraykanka iyo xulfadiisa, maadaama ciidamada waddanka Maraykanku waddanka Afghanistan ay fadhiyeen ku dhowaad 20 sano, shacabka waddankanna ay gumaadayeen. Wuxuuna ogaaday haddii uu gabadhan ku yidhaahdo shacabka waa Amerikaan, waxayna gubtay kitaabka, in ay durbadiiba dil ku bilaabayaan. Taasina waxay ahayd shirqool uu u dhigay gabadhaas yar oo masaakiinta ah, sidoo kalena ogaatay ganacsigiisa qarsoon oo uu masaajidka ku dhex waday, taasoo keentay inuu beentaa ka sheego, gabadhaasna sida ugu dhaqsaha badan loo dilo. Haddaba dadkii dhibaatada u geystay oo odaygaas uu ka mid yahay looma qasaasin gabadhaas, keliya dhowr ka mid ah ayaa xabsi lagu xukumay, welina way nool yihiin, oo qaar ka mid ah ayaa maantay xabsiga bannaanka ka jooga. Sidaas ayaana kiiska gabadhan lagu soo afjaray. Haddaba muuqaalkeenna maantay oo aan uga hadlaynay gabadhan qisadeeda oo welibana xanuunka badan halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda, maxaad ku xukumi lahayd odaygaas beenta ka sheegay gabadhan yar, sababayna in sidaa foosha xun loo dilo? Ma dil toogasho ayaad ku xukumi lahayd mise xabsi daa'in? Fikirkaaga qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fiidowga sii share gareeya. Ugu dambayn, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.